الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclaha, waa idin wada salaam meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka kadib, waxaan rabaa inaan ogaado codkiin la maqlayo in kale, insha Allah. Khayr Allah idin siiye, kasoo jawaaba. Haa soo dhaha haddaa codkiiga maqloysiin, insha Allah. Muxaadarada iska bilaabana maanta. Muxaadaradana waa muxaadara aada u qayim, aada u qiimo badan runtii, oo wax badan aan ka faa'iidi doono, dad badan ay khusayso. Waxay ku saabsan tahay waqtiga ayay ku saabsan tahay. Alxamdulilah. Haa, Ismahaan Cali, Allah ku xifdiyo. Waa maqloysiin. Muxaadaradan waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, waqtigay ku saabsan tahay. Qof walba waqtiga si ayuu aga hadlaa. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadalna saddex arrimood: waqtiga iyo qiimihiisa, sida aga faa'iiday. Shan arrinaan rabaa inaan kuu sheego waqtiga aad ka faa'iidaysanaysa iyo waqtiga siduu Ilaahay kugu barakeynayo, laana waqti dheer daahaysto baraka lahayn waxba kuma faa'iideynayso. Mar koowaad waqtiga ayaan rabnaa inaan ka hadalna. Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiga Qur'aanka meelo badan ayuu aga hadlay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan ayuu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaduhu aga hadlay waxaa ka mid ah saddex ayaan sheegayna, ma wada sheegayna, insha Allah tacala. Ilahi subxana watacala wuxuu yuri: yuqallibu Allahu alleyla wannahaar. Fiiri, habeen iyo maalin maxaan ku ogaanaynaa qofku cumrigiisa, waqtigiisa maxaan ku ogaanaynaa? Habeenka iyo maalinka isbedbedelaya lagu ogaanaa. Ilahi subxana watacaala wuxuu yiri: yuqallibu Allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Habeenkii iyo maalinta isbedbedelaayo oo habeenna imaanaya, maalinna imaanaya, cibra waxay ugu sugan tahay ulul absaar, dadka caqliga lahoo wax arko, wax fahmo ayay ugu sugan tahay. Waa inaa ogaatid marka waqtigan, habeenkan iyo maalintan waa noloshaada. Waay adiga dhan maxaa ka kooban tahay? Habeen iyo maalinaa ka kooban tahay, saacadaa ka kooban tahay, daqiiqadaa ka kooban tahay, sakanaa ka kooban tahay, thaaniyaa ka kooban tahay, ilbiriqsigaasaa ka kooban tahay. Waxaas laysku dardaray ayaa cumrigaaga uu ka kooban yahay. Ilaahay subxaana wa tacala marka aayaddan wuxuu noogu sheega, wuxuu rabaa inuu yidhaaho cibra ku cibro qaata habeenkan iyo maalintan isbadbadaya. Shalay iyo maanta, shalayaan ka cumri dheeraa, maanta iyo berrina maantaan ka cumri dheerahay. Habeen kastuu yimaado cumrigayga hal maalin ama hal habeen ayaa kasii nusqaamaya. Taas inaa ogaatid waay. Ilaahi subxaana wa tacaala aaya kale wuxuu ku leeyahay: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Sidii hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii sameeyey habeen maalin bedelaaya, maalin habeen bedelaysa, habeenkii maalintu waa isbedbedelayeen. Sababta maxay tahay? Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay khilfa liman araada an yadakar, qofkii rabo caqli leh oo xasuusanaya arrintan rabo inuu ka faa'iidaysto, waa inuu ka faa'iidaysto, aw araada shukuura. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: walleyli idaa yagsha wannahaari idaa tajalla. Habeenkii uu ku dhaartay, maalintii ayuu ku dhaartay. Subxaana Allah, intaas dhan maskaxdaada waxaa loo baahaya inay click ku tiraaho: waqtiyadan Ilaahay muxuu ugu dhaaranayaa? Leyluu ku dhaartay, nahaaruu ku dhaartay, muxuu ugu dhaaranaa? Waxaasa ugu dhaaranaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yuri: walcasri ina alinsaana lafii khusr. Culamo qaarkood waxay dhahan casr waa zamanka, waqtiga waay. Qaarna waxay dhahan xataa salaat alcasr waa haddaan dhaho waqti ma aho oo la tukado salaada casr, waqtigeeda ka horna ma tukan, kadibna ma tukan karta. Idan taasna waxaa waaye waqti waaye. Intaas aayadaha dhan haddaan maanta ka sheekeyno, muxaadaradeena dhan waa ka dhigi karna aayadaha Qur'aanka, laakiin intaas ayaan ku ekeysanaynaa, saddexaas ayaan ku ekeysanaynaa: walcasri iyo walleyli, kulli aayadaha iyo waqtigay ka sheekeynayso. Ilaahi subxaanahu watacaala aayadihiisa uu noo sheegay intaas aga bixinay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiid aada u tiro badan uu sheegay. Xadiidka koobaad aan rabay inaa si fiican dhagaha u gashatid oo uu kugu jiro dhagaha uusan ka bixin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka badi way ku kadsoomaan. Laba nicmo: asaxa walfaraaqa. Asaxa walfaraaqa, caafimaadka iyo waktiga. Waktigan aa haysatid haddaadan ka faa'iidaysanin, berri waad ka shallaynaysaa. Soo ma arkin maanta inaad dhehaysa: haddaan tan hore u samay lahaa, maanta wax kusoo maraa, wallahi haddaan ayaan horaata samay lahaa, shalay haddaan samay lahaa. Ilmaha haddii wax baro, aabbaheed wax baruu ku leeyahay, wuxuu leeyahay markuu weynaado: yaa laytanii haddaan saan samay lahaa, haddaan saan samay lahaa. Idan maanta haysatahay asaxa walfaraaq. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkan wuxuu inoogu sheegay nicma inay tahay, nicmadana Ilaaha bixiyo, nicmadana waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Maqbuunun, gubina waa qaba, waa ka daboolan yahay qofka, waa ka daboolan yahay. Badi dadka ibni aadanka badanka ma faa'iidaystaan. Nicmataani, nebiga hadalkiisu, maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Adi dadka yaroo ka faa'iidaysanaya noqon. Marka Kathiiru min annaas alsaxa walfaraaq. Dadkaas yaroo ka faa'iidaysanaya inaa noqotid ayaa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu, taas adduunyada waaye, adduunyadaadii aakhiradaadi ku jirta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamne xadiid kale wuxuu ku leeyahay: lan tazuula qadama ama laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Qof ibni aadan waqtigiisa lugtiisa kama qaadayo aakharo Ilaahay hortiisa ilaa su-aalahan uu ka jawaabo. Su-aalaha maka ka su-aalahan fiiri, waxaan rabaa inaan hal hal isla ogaano, kulli waqtigay ku saabsan tahay. Can cumrihi fiima afnaa. Aakhara markaa Ilaahay hor istaagto waxaa lagu weydiinaya: Axmedow, cumrigaaga maalintaa dhalatay ilaa maalintaa dhimatay maxaa kusoo qabatay? Waa su-aal lagu weydiinayo, jawaab ma u haysaa? Jawaab lagu su-aal lagu weydiinayo, cumrigaaga maxaa ku dhamay, su-aal lagu weydiinayo waa. Ayib, su-aashaas markii lagu weydiiye, su-aasha labaad mataqaanaa lagu weydiinaya maxaa leedahay? Ilaahu, cumrigay waxaan kusoo dhameeyey telefisyon aan fiirsaday iyo meelaan aaday iyo maxaa jawaabtaada maxay noqon doontaa cumrigaaga aa ku dhamaysay? Su-aasha labaadoo lagu weydiinayo waxaa waa cumriga lay ku saabsan tahay. Fiiriya: wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhalinyaronimadaada maxaa ku baabi'isay? Hay, dhalinyaronimada soo ka mid maaha cumrigayga? Haa, way ka mid tahay, laakiin si gooniyaa lagu weydiina, si gooni ayaa lagu weydiina ho. Sababta waxay tahay cumrigaaga waa kaamil, dhalinyaronimadaadana waa waqtiga ugu xooga badan tihid, ugu caqliga badan tihid, ugu awooda badan tihid, ugu enerjiga badan tihid waaye. Wax kasta aad samayn kartid maanta dhalinyaradaad waa boodi kartaa, waa ordi karta, kanaa samayn kartaa. Caruurta yara fiiri, ma samayn karaan, dadka waaweyna ma samayn karaan. Markaa yartihidna awoodaa kuu diideysa ama qawaaniina kuu diideyso, oo waxaa lagu leeyahay aabbaa ku dhaha sameyna, hooyaa ku dhahaysa sameynin, qawaani ama iskuulkaa kuu diidaya ama qaanuunkaa kuu diidaya. Markaa yartihid waxyaala qaarkood laguma ogolo. Markaa duqowdidne adigaaba u baahan qofku caawiy, bakooraaba haysata, adigaaba saan isugu soo qalloocatay, maalin isbitaal aa joogtay, maalin sariir aa jiiftay, maalin inoo aad tahay. Laakiin dhalinyaro markaa tahay awood badanaa leedahay. Sidaa darteed dhalinyaronimada si gooniya lagu weydiinaya, meel ku qoro walaalo, is ilaali. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Cumrigaaga maxaa ku dhammaysay? Dhalinyaronimada maxaa ku qabatay markaa dhalinyaro ahayd? Su-aal lagu weydiin doono waa, is ilaali. Wallaahi waa lagu weydiin, latus'aluna yowmaidin can innaciim, waa lagu weydiina. Waxaa kaloo lagu weydiina xoolahan halkay ka keentay? Xoolaha waqtigaa lagu keenaa sooma, iyo juhdi waqtigaa ku keentay, halkee ka keentay, halkeena ku bixisay? Subxaana, dadka qaarkood oo xoolaha soo shaqeynaya xaraamta iyo xalaasha aan u kala baxsaneen waa lagu weydiin doonaa aakharo. Xoolahaaga mid ka mid ahay noqonay, inaa xalaal ka keentay oo xalaal ku bixisay waa qof fiicanaa tahay. Inaa xalaal ka keentay oo xaraam ku bixisay, dhinaca laguma xisaabaya, laakiin dhinac danba waa lagula xisaabtama. Inaa xaraam ka keentay oo xalaal aad ku bixisay waxba kuuma tarayso, liana Allah ayib laa yaqbalu ilaa ayib. Inaa xaraam ka keentay oo xaraam ku bixisayna taas waa cadaab fi cadaab waaye. Waxa keliya ku anfacaya marka waxaa xalaalna ka keen, xalaalna ku bixi. Saddexda kale dhan waxba kuuma tarayso. Dadka khamrada ka shaqaynayo ama dadka meelaha sigaarka ka shaqaynayo dhahayo cuntaan u baahanahay, xoolaan u baahanahay dhahayo, waxaan rabaa inaan ku dhaho ogow, aakharo waa lagu weydiin doonaa xoolahaaga meeshaa ka keentay iyo meeshaa ku bixisay. Meeshaa ka keentayna waa lagu weydiinaa, sidaa u bixisayna waa lagu weydiin doonaaye, is ilaali. Marka xoolahan dadka qaarkooda salaada aaga tagayo, soonka aaga tagayo, waxaa la yaabaysaa dadka qaarkooda wuxuu kule: "Sheekhu, shaqo culusan haya, ma suumi kari." Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wallaahi waa naxay markaan arko. Maalinta waa dheer tahay, shaqana waana waa shaqeeya, sheekh, sen u sooma? Subxaan Allah, akawnkii aakhara iyo amarka Ilaahay dhan agtiisa qiimo kama lahan, qiimo kama lahan. Waxaa qiimo leh lacagtan uu arkayo bisa agtiisa qiimo kale. Subxaana almalik. Soonka qofka suu isaga dhiga waaye. Cunug yaroo 10 jiraa soomi aa soomo, qof weynoo 30 jiroo xoog lahoo body build ahoo caafimaad qaban wuxuu ku leeyahay ma soomi kari. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sababta mataqaana qalbiguu ka diidan yahay axkaamta Ilaahay, qalbigiisa kuma qanacsana. Cunugan yaroo 10 jirkana wuu jecel yahay inuu soomo. Qalbigaaga haddaa gelisid inaad soomi kartid, waa soomaysaa. Su-aasha afaraad lagu weydiinayana waxaa waaye: cilmigaaga ma baratay mise ma baran? Haddaadan baran, maxaa u bara weysay? Haddaa baratayna ma bartay? Haddaa bartayna sidee u bartay? Maxaa u bartay? In lagu yiraaho Sheekh Axmed lagu yiraaho oo famous noqotid, ay dadka kuu soo istaagaa maa u samaysay, mise Ilaahay dartiisa oo aakharaa u samaysay? Aakhara markaa tagtid oo Ilaahay ku weydiiyo, haddaad tiraah Ilaahay oo adi dartahan kuu sameeyey, lagu yiraah ka hor beenaalaa tahay. Waxaa u samaysay in lagu yiraaho sheekh, lagu yiraaho, waana lagu yiri, waa kaaga soo dhamaatay. Khasaare ka weyn maa jirto.
Khasaare ka weyn ma jirto, ma jirto. Camalka qofka cilmiga waxaa loo baahan yahay marka inuu Ilaahay dartiisa dadka u baraa loo baahan yahay, inuu Ilaahay dartiisa markuu soo istaagaya niyadiisa inay tahay Ilaahu dartaada cilmiga u gudbinaya. Qofka baranaya naftarkiisa waa la weydiinaya: maxaa u baratay? Inaad culummada kula dagaalantid oo kula murantid maa u baratay, mise waxaa u baratay inaad ku camal fashido, ka faa'iidaysatid oo dad kale ah barto? Waa lagu weydiinaa. Haddaa bara weysina waa lagu weydiinaa, oo waxaa lagu leeyay: maxaa u bara weysa? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu: talaba alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Salaadaada sida loo weysiisanaya haddaadan aqoonin. Dadka qaarkooda cilmiga waa laba qeyb waaye. Cilmina waa cilmi fardi cayni, qof walboo muslim loo baahan yahay inuu barto siduu salaada u baranayo oo kale. Cilmina waa cilmi fardi kifaaya. Kitaabadan oo kale inaad qortid fardi kifaaya waaye. Haddii qof qora la waaye ama caalim la waaye oo kale, kulli dembi waa gelaysaa. Laakiin haddii la haayo, adi fardi cayn waxaa kuga ah inaad maxaa la dhahay, inaad baratid. Maxaa fardi cayn inaad baratid? Salaada sida loo tukanayo. Ayib, haddaa maanta adiga waxaa isweydiisaa su-aal, isweydii: salaada meeqa rukniyay leedahay oo mid ka mid haddaa ka tagto waxba ka jirin? Ma taqaanaa? Haddaadan aqoonin, ceeb, shame on you waaye, inaad baratid waaye. Salaada shuruudeeda maxaa waaye oo intaadan gelin waxyaalaha loo baahan yahay inaad samaysid? Sagaalka arrin muxuu yahay? Ma taqaanaa? Haddaa aad taqaanid, good, maasha Allah. Haddaadan aqoonin, gadaal isugu noqo. Waxaa leedahay cilmigan Ilaahay aakhare waa weydiina. Waxaa idinku bishaanay maalin kastoo Khamiis waxaan leenahay barnaamij YouTube-kayga. Haddaa geshi playlistiga, waxay leedahay salaada iyo axkaamteeda, oo maalin walba hal xaba qaadina. Shuruuddaan kasoo sheekayna, hadda waxaa maroynaa arkaantaa maroynaa. Waa kugu waalinaa si walaaltinimo inaa meeshaas ku noqotid oo dhegaysatid. Maalin Khamiis walba hal xabaan soo gelinaa, bartid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusii. Xataa adiga inaa qoratid, walaalaha kale macalin noqo, sii bar ama kilibka u gudbi, sida kuu fududba. Ayib, su-aal kalaa jirto shanaad lagu weydiinayo: can jismihi fiimaa ablah. Waxaa lagu weydiinaya jismigan qurxan uu Ilaahay ku siiyey. Dhalinyaraa tahay, xoogaa leedahay, dhalinyaraa tahay, wax kasta waa boodaysa. Jismigan maxaa ku baabi'isay? Sidee ku samaysay? Ma wax maalaa yacniyaa ku baabi'isay oo orod maanta dhan intuu orod intuu orod maa ku baabi'isay, mise wax xaraamaaba ku baabi'isayba oo walciyaadu billah inaa meel zina aadid, inaa meel khamra aadid, inaa meel turub aadid maa ku baabi'isay, mise masaajidka inaad timaadid oo xaj iyo cumro aa ku aadid oo dadka masaakiinta aa ku caawisid oo ugu talagashay? Jismiga xataa waxaa ku baabi'isay waa lagu weydiina. Ayib, waqtiga qiimahaas wuu leeyahay. Marka walaalayaal, wax kastoo jismiga ku jiro waqti waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu yidhi: ightanim khamsan qabla khams. Allahu akbar. Xadiidkan runtii waa xadiid aad u qiimo badan waaye. Rasuulku wuxuu yihi: shan arrimood oo nicmo aa haysatid ka faa'iideyso intaysan shantaas arrin lagaa qaadino lagugu bedelin shan kalo. Tan koobaad, Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: shabaabaka qabla haramik. Dhalinyaraa tahay maanta, maasha Allah, dadkii daawanayso kulli dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaranimadaada ka faa'iideyso intaadan duqoobin. Sooma duqoobaysid? Ha, waa duqoobaysaa. Maalin waxaa arki doontaa amiimen hadduu Ilaahay cumri siiya soo bakooro ku socda arki doontaa, waa duqoobaysaa. Marka shabaab intaa dhalinyaro tahay ka faa'iideyso intaadan duqoobin. Kow waay. Saxataka qabla saqamik. Maanta caafimaadaan qaba, waa dhaqdhaqaaq wey, gacantaana dhaqaajinayo, berisaa noqonayo Ilaaha og. Caafimaadka intaa leedeed ka faa'iideyso intaadan xanuunsanin. Dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso, lianna waa duqoobaysaa. Nicmada dhalinyaronimada way tegayso, waxaa imaanaysa duqnimaa imaanayso. Dhalinyaronimada markaa ka faa'iideysid, waxaa kaloo ka caafimaadkaaga ka faa'iideyso, lana sababta maxay tahay? Waxaa imaanayso jiraa imaanayso. Waxaa ka faa'iideystaa firaaqaaga ka faa'iideyso, leanna firaaqa haysatid shaqa ku xigayso, mashquulaa noqonaysaa. Weli ma aragtay, ma dareentay mar kasta maalinba maalinta ka dambeysa inaad ka mashquul badan tahay? Weli ma isweydiisay su-aasha sababtay tahay? Fiiri hadda, example haddaan ku siiyo, cunuga markuu yar yahay elementary school, dugsi hoos oo dhigta, shaqo badan ma jirto, wax yaroo homeka shaqeyna, ciyaartiisu iska wataa. Dugsi dhexa markuu yimaado, xoogoo shaqadii badanayso. Dugsi sare markuu yimaado, shaqadii waa sii badatay. Jaamaco markuu galona, waxaa waaye culeys badanaa fuulay. Jaamacadii markuu ka baxa, maxaa bilaabana? Shaqaa bilaabanayso. Fiiri, shaqada waa sii waqtiga waa sii nusqaam. Shaqada markay bilaabat, maxaa imaanaya? Guuraa imaanayo. Qof kalaa mas-uul ka tahay. Markaas guur markuu yimaado, waqtigaagii waxaa laga sii qaatay. Adigoo marka hore isku shaqadii, waxbarashadii, guur yimid, ilmaha haddana imaanayo. Ilmihii markuu yimaado, mashquulka waa sii badanaa. Cunug koobaad yimaad, labaada, saddexaadaa yimaade, ayagoo saas haddana cunugaa xanuunsanayo, kanaa isbitaal la geynaa, kanaa iskuul la geynaa, kanaa homework lagala soo shaqeynaa, kanaa dugsi la geynaa, kanaa isbitaal la gey. Adii dhan waxaa noqonaysaa adoo exhausted ah, knock out ayaa guriga kusoo noqonaysaa.
Aa waqtigii firaaqadii aawe? Laakiin maanta markaa haysatid ka faa'iidayso, ka faa'iidayso waqtigaaga. Haddaa ka faa'iidayso weyso, waa ka shallaynaysaa. Marka waxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaa marka waxaa waaye noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Waa dhimanaysaa. Noloshaada dhan ka faa'iidayso, waa dhimanaysaa. Maalina waxaa lagu geynaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, shaki ma lahan. Qof walbo ane adduunkan wuxuu ijmaac ku yahay, gaal iyo muslim, qof walba inuu dhimanayo maalintuu raba ha dhintabo. Gadaal wixii ka dambeeya qof walba wuxuu ka ictiqaadsan yahay atheist yiraa caraa noqonaa, kii gaalka yiraa Ciisa u tagaa, kii ka yahuuda yira wuxuu yiri muslimiinta annaga dhahnoo kale. Qof walba wuxuu ictiqaadsan, laakiin hal waxaa la wada hubaa kulli qof walba inuu dhimanayo. Qof walba meelay ugu qoranta waana wacaddahay. Ayib, ka faa'iidayso noloshaada marka waqti soo maahan intaadan dhimanin. Noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Waa dhimanaysaa, maalina imaanaysa oo aad dhiman doontide, ka faa'iidayso intaada waqtiga aadan dhimanin. Rasuulku Ibn Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: waqtu linsaani huwa cumruhu. Waqtiga Ibn Qayim raximah Allahu tacala wuxuu yidhi: waqtu linsaani, ibni aadankan waqtigiisa lagu sheegayo cumrigiisa waaye. Waqtigan daqiiqadan hadda maanta aa fiirinaysid waa cumrigaagay ka mid tahay. Hadda inta daqiiqa aa meesha joogo, 16-ka daqiiqa meesha aan fadhiyo, cumrigayga ka go-an tahay. Aakhare 16-kan daqiiqa waa isoo hormaraysaayo. Waxaa la leeyahy 16-kan daqiiqa muxaadaraan ku jira, alxamdu lilah aan leeyahay haddii Ilahay dartiisa iga ahayd. Haddaysan Ilaahay dartiisa iga ahayn waa ka shalayna. Alxamdu lilah aan leeyahay, waxaan tamanina inaan badin lahaa ayaan tamanina. Waxaan leeyahay 16 meeshii haddaan 3 saac ama 4 saac ka dhigi lahaa ayaan leeyahay. Ayib, daqiiqadahan oo meesha jooga 16-kan nolosheedii ka go-anta, aakharana waa isoo hormaraysaa. Ibn Qayim hadalkan hadal aada u qiimo badan waa. Waxa wuxuu yiri waxa waaye marka waqti linsaani hugiisa waxa waa cumrigiisa waaye. Idan waqtigaaga cumrigaaga waa inaa ka faa'iidaysatid ayaa loo baahan. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed sal alay wasalam la hadlayo wuxuu yidhi: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Idaa faragta fansab. Axad salaf ayaa soo maray, daduu soo maray oo meel joogaan, way ciyaarayeen. Markaasuu yidhi: maxaad la ciyaaraysiin? Markaasay waxay dhaheen: waa dhammaynay shaqadii, waa dhammaynay, waxaan rabnaa inaan iska raaxaysano. Mubaax waaye dabcan haddaa shaqadaada dhammaysatay, xoogoo yar inaad tarfiih can nafsi aa samaysid oo ciyaarta bood waa bannaan tahay markaasoo kale inaa ciyaartid. Ninkii salafka laakiin wuxuu rabaa inuu tarbiyeeyo rabaa. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma wuxuu yidhi faidaa faragta falcab muu yidhi, mase faidaa faragta fansab ayuu yidhi? Nebiga markuu la hadlayay, shaqada dhamaysid waxaa loo baahan yahay inaad joojisid oo joojisid. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ciyaarta iska yaraysid ayaa loo baahan yahay. Faidaa faragta fansab waaye, wa ilaa rabbika farqab. Laakiin ciyaartan badan, waqtiga badan, waqtiga mubaaxaadka aad dilays, waqtigan badan kaa tagaayo, aakhare waa lagu weydiina. Waqtiga waa kusoo hormara, saanuu kuusoo hormara. Maaragta hadda qofka markuu banooni ciyaaroo kalo waa lagu soo celina, saanaa loogu soo celina. Waxaa le waqtigaaga waa kaasaa la leeyahay, saana daqiiqo kasta wuu soo hormara, saasuu usoo hormaraa, saasaa loo soo hormarinaa. Markii lasoo aakharana saasuu kuusoo hormaraa, waqtiga saasuu kuusoo hormaraa. Marka waqtigaaga ka faa'iidaysa. Marka waqtiga aakhara kusoo hormari doono saddex mid, waqtiga kusoo hormaraya marka saddex mid ka mid ah waaye. Waxaa waaye waqti oo ka faa'iidaysanaysid oo dhehaysid khayraan ku jiraay aa leedahay waaye. Waqtina waxaa waaye waa waqti aad ka shallaynaysid waaye. Waqtiga kusoo hormaro waqti waxaa leedahay alxamdulilah aad dhehaysid waaye, ka shallay oo dhehaysid khayrkii aan soo maray, khayrkii kusoo hormaray waaye. Waxaa leedahay allahuma laka alxamd. Waxaa tamaninaysaa marka inaad badsan lahayd. Waqtina waxaa waa waqti aad dembi ku jirtid waaye. Waad ka shallaynaysaa, waxaa leedahay waqtigan dembiga aan ku jiro haddaan wanaag samayn lahay waa ii fiicnaa lahayd. Waqtiga saddexaadna waxaa waa waqti laa khayr aadan sameyneynin walaa shar aadan sameyneynin, laakiin waqti dhumis oo kale, meelaa iska joogtay, waa iska socsocotay, waa iska ciyaaraysay, waa ku bannaan tahay. Waxaa u niyeysatid ay kuu xiran tahay. Sometimes mubaaxaadka, waxyaalaha mubaaxa aa sameynaysid naftirkeeda ajiraa ku heli kartaa haddaa ka fikirtid oo ku fikirto, caqli aa yeelatid. Waxaa samayn kartaa khayrka markaa samaynaysa, waxaa u niyeysanaysaa exercise aa samaynaysaa, waxaa u niyeysanaysaa jismigayga waa dhisaasaa, cibaadada u badsado. Ilmahaaga markaa la ciyaaraysid, tarbiya ilmahaaga aad tarbiyeynaysid aa u niyeysan kartaa, khayray kuu noqonaysaa. Biyo markaa cabaysid, biyaha markaa cabaysid ajiraa ku heli kartaa. Waa wax mubaaxo jismigaaga u baahan yahay. Haddaa u cabtid biyahan u cabtid inuu Ilaahay jismigaaga xoog ku siiyo oo awood aa ku yeelatid, waxaa waaye khayraa ku helaysaa. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka.
Qofka waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Waqtigan wuu kusoo hormaraa, aakharana wuu ku imaanaa, ama khayr wuu kuu noqonaa ama shar ayuu kuu noqonaa. Nabiga Allah subxaanahu watacaala markuu waqtigan ka hadlaya wuxuu yidhi laba aayadan sheegayna waqtiga ku saabsane: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Min qabli, aayaddan waa aayadaha ugu xanuunka badan qofka loo baahan yahay intuu adduunyada joogo inuu ka fikiro. Waanfiquu mima razaqnaakum, warbixiya waxaan idinku arsaaqnay, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, qofkiina intuusan mowtka u imaanin. Min qabli an ya'tiya fayaquula rabbi, uu yidhaah, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Wallahi ayadan la soo, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilahay wuxuu leey: war xoolaha bixiya, xoolaha bixiya oo sadaqaysta intaanan waanfiquu ma razaq min qabli an ya'tiya axadakum almowta fayaquula rabbi, uu dhihin rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Ilaahay muxuu yidhi? Walan yu'akhira allahu nafsan idaa jaaa ajaluhaa wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay naf waqtigeeda la gaaray gadaal uma dhigaayo. Naf haddii waqtigeeda la gaara gadaal uma dhigaayo. Oo maalintaa nooshihid jaanisaa haysataa, maalin walboo kusoo marto jaanisaa kusoo marooye, daqiiqo walboo kusoo marto jaanisaa kusoo marooye. Inaad ka faa'iidaysatidaa loo baahan yahay. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalix. Maxaa kuu diiday maanta inaad saa samaysid? Maxaa kuu diiday maanta inaad nafaqa baxsatid? Suurat Almunaafiq, maasha Allah, Ilahay ku xifdiyo. Maxaa kuu diiday maanta inaad sadaqaysatid oo tiraahd: Ilaahayow, maanta waxayga baxsanooya? Min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin Caaisha u yimid, wuxuu ku yidhi: Caaisha, neefkii la qali maxaa noo heray? Markaasay tiri: Waxba ma herin, garabkii unbaa noo heray, tiri, intii kale dhan waa bixinay. Caaisha radia Allahu canha nebiga wuxuu ku yiri, ugu jawaabay, Caaisha waxay ka wadaa intii kale dhan waa sadaqaysan, waxaan garabkaan keen, garabka nebigaa jeclaayay u reebtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu ugu jawaabay: Kulli waa noo yaalaan, waxaan garabkaan ka ahayn. Allahu akbar, shufi tarbiya. Kulli waa noo yaalaa, intaas dhan aa ujeedid waa sadaqaysanoo aakharay noo taalaay, laakiin garabkan hadda annagaa cunuyno, annagaa cunuyno waay. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Muxuu leeyay? Fayaquula rabbi, rabbigay, lowla akhartanii ilaa ajalin qariib, haddaa wax yar gadaal ii dhigi lahayd. Maanta haysataa, maa hooshaada qabsatid? Ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Wacalaykum salaam wala alamal. Waakun min alsaalixiin, saalixiin dadka wanaagsanaa noqon lahay, Ilaahu maa gadaal ii dhigtid. Laakiin ma anfacaysa. Ilahay muxuu noqona, muxuu ugu jawaabaa? Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay naf gadaal uma dhigaayo hadday teeda timaado. Marba hadday taada timaado, waa xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaad. Naf dhimatay waqtigeeda la gaari gadaal looma dhigo. Hal qisa yaraa idiin sheega oo aada u yaab badan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam sheegay, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu lahaa nin saaxiibuu lahaa. Saaxiibkii marka meeshuu jooga, asoo meesha jooga malagaa yimid, malakulmowdkaa yimid oo suura ibni Aadam ku yimid. Ninkii markaa malagii wuxuu fiirinaa ninkaanuu fiirinaa, nin waa nin Nabiyullaahi Suleymaan dhinaciisa joogo. Ninkii wuxuu ka naxay ninkaasuu u fiirinayo. Ilaahay wuxuu qadarooya fiirinta markii lagu dhahaayo waxaa waaye mowt ma socda, qofkiisaa socda. Markii lagu dhahaayo ninkan wuxuu la yaaban yahay, war ninkan muxuusaan igu soo fiirinaya? Waa yaaban yahay. Ninkanna waa yaaban yahay, ninkan muxuu meesha ka haayaayuu leeyahay. Ninka fiirinayo oo ninka ibni aadamka waa malakulmowt oo suura ibni aadam ku yimid. Kanna waxaa waaye waa ninkii nafta laga qaadi lahaa, waqtina uma dhino. Meesha loogu talagalay in laga qaadana waa meel bil loo soconayo. Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu leeyahay, wuxuu arkay Nabiyullahi Sulaymaan wuu ujeeday ninka inuu malagii wuu gartay, laakiin wuxuu la yaabeen tasarufaadkiisa, aragtidiisa. Ninkii malagii wuu baxay. Markuu baxay kadib Ninkii ayaa Nebi Suleymaan u yimid, wuxuu Nabiyullahi Suleymaan, wuxuu ninka meesha jooga waa ka shakiy, waa ka cabsaday, waxaan rabaa inaad dabeel igu dartido meel hebla lii geeyo. Saas maarata haa waaya dabeesha Nabiyullahi Suleymaan Ilahay dabeel uu siiyey. Dabeesha waxaa meeshii bil loo socday hal maalin nuskeeda ku socon jirtay. Dabeeshii waxaa ninkaa qaad, ninkii way qaadi, meeshii geysay. Meeshii uu ka degayaa ku sugaya mataqaana malakulmowdkaa ku sugaya. Cajiib. Waa degay, naftiyaa laga qaadi, waa khalaas. Malagii ayaa mar kale Nebi Suleymaan usoo noqday. Markaasuu yidhi Nebi Suleymaana wuxuu ku yidhi, maanta wejigaaga iyo shalay isma lahane, maxaa say waxu jiraan? Markaasuu yidhi, ma garanaysaa ninka dhinacaaga joogay? Waxaa lii amray inaan nafta ka soo qaado. Nafta aan ka soo qaadee, meesha nafta aga qaadi lahaa bil a loo socdaa, bil ha loo socda. Ninkii dhinacaaga joogo si aan ka soo qaadaan garan waa. Meeshiiyaan tegay uu dhahay, ninkiyaa ii yimid. Meeshii ani shaqadeyda waxaa nafta inaan ka soo qaado meeshii lagu talagalay. Hadda qofka markuu dhimo meel kasta kuma dhinto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilahi cilmigu qeybka uu oo qof ogeyn waaye. Saacada waqtigii dhicis qof og ma lahan. Qeybka waqtigu dhaca, qofka meeshii ku dhimanaysa nafta qof og ma lahan. Berri waxaa kasbanaysa qof og ma lahan. Ayib, nafta meeshay ku baxayso Ilaahay unbaa og. Meeshii lagugu talagalay, wallaahi dadka qaarkood maxaa geeyey suu u jooga asoo bil bixinuu baxa, waa baxa, gaariyaa ku dhacay. War maxaa ku dhanka gaariyaa ku dhacay oo weligiis waddadaas muumasa marin jirin, muxuu la maray? Tiisaa marisay, tiisaa marisay. Waddanuu weligiis aadin uu aada, wuu baxaa, masaajidku imaana, wuu suji masaajid weligiis tagan, wuu taga, wuu xirnaa salaaduu xirnaa, bamb waa dhacay. Weligiis masaajidka muusan tegin, wuu ku dhintay. Maxaa dhacay? Meeshaasaa loogu talagalay inuu ku dhinto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Maadaama aadan ogeyn waqtigaa dhimanaysid iyo sida u dhimanaysid, camal wanaagsan ku shaqey. Marka markasta camal wanaagsan, leanna waqtigaaga ma taqaan waqtiguu soo dhammaanaya, ma taqaane camalkaaga waqtiguu dhammaanaya ma taqaane. Jooji. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno marka sideen aga faa'iidaysana waqtigan qiimaha badan, sideen aga faa'iidaysana. Hadda waxaan kasoo sheekeynay waqtiga iyo qiimihiisaan kasoo sheekeynay. Hadda waxaan rabnaa inaan sideen aga faa'iidaysanaynaa waqtigan, sideen aga faa'iidaysanaynaa aan rabnaa inaan ka hadalno. Tan koobaad, culummada waxay dhaheen waqtigii sida ugu fiican aga faa'iidaysana waxaa dikrullah. Carabkaaga ha ku qoyanaada dikriga Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi, fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusaahe. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay subxaanahu watacaala markasta inaa xustid ayaa loo baahan yahay. Fadkuruunii adkurkum, Ilaahay xus, asigana wuu ku xusa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninaa u yimid, wuxuu, yaa Rasuul Allah, acmaasha waa igu badatay, camal islaam waxaan sameeyay ma kala aqaani. Salaad maan sameyna, soom maan sameyna, xaj maan sameyna, cumra maan sameyna, bir waalidiin maan sameyna, acmaasha waa igu tiro badatay. Waxaa ii sheegtaa anoo intaa sameyna waxaan xoogga saaro, waxaan xoogga soo ma aragtay. Hadda markaa jaamacada gelaysid maadooyinka dhan waa lagu siinaya, laakiin hal maada rabtaa inaa ku takhasustay. Ninkan saxaabi wuxuu, yaa Rasuulallah, hal wax ii sheeg oo aan ku dhego. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yihi, laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illaah, carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa waxa oogu fiican oo waqtiga laga faa'iidaysan karo. Dikriga Ilaahay culays badan carabkaaga inaad dhaqaajiso culays badan ma lahan. Hadda maanta hadaa tira subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi, kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaan, xataa kuguma culuso carabkaaga, waa dhihi karta subxana Allah bixamdi subxana Allah alcadiim. Maxaa dareemta? Waxbo. Thaqiilataani fi lmiisaan, carabka ha ku khafiif ha ku ahaatee, laakiin bilmuqaabil miisaanka culeysay ku tahay. Intaa kelima xabiibataani ila araxmaan, raxmaankii ku abuuray rabbigaaga wuu jecel yahay labadaas kelimood. Maxaa waay? Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Ka waranay miisaanka rasul sal sl xadiidka wuxuu noqday subxaana Allahi wabixamdihi tamla'aani maa bayna asamaai walard. Kelimad subxaana Allahi wabixamdihi waxay buuxinaysaa miisaanka ama cirka iyo dhulka inta u dhaxayso, hal mar haddaad tiraahid waayo. Ayib, aakhara acmaashada waa la miisaamaa, soo maahan? Subxaana Allahi wabixamdihi ka buuxso miisaanka, ha ka buuxsamo, culeyskiisa ha la dhaqo. Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi, axabu alkalaami ila Allahi arbac, kelimaadkuu Ilaahay u jecel yahay waa afar, afar waaye: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas kelimood ayuu Ilaahay u jecel yahay.
Ma ku dadaashay inta hadda baabuurkas intaa meel fadhisid, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah, waxaa dhihi kartaa xataa adigoo hool hay gaariga adoo shaqada u socotid, shaqada u socotaa soo ma, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim. Iskuulka u socotaa, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Cuntaa karinaysaa, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa jaanis intaa baarkinka socotid, intaa wadada, intaa lugeynaysid, firaaqadaada fiiri, aa ka faa'iidaysan kartaa. Subxaana Allahi wabixamdi, carabkaaga ha ka qoyanaa dikriga Ilaahay, istikfaarta badi, walwalka iyo walbahaarka iyo murugtaa lagaaga qaada. Ka faa'iidayso Qur'aanka Ilaahay, aqri kalaam Allah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: laa aqulu alif laam miim xarf, alif laam miim hal xaraf ma ahan, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Ayib, meeqa ajiraa heli kartaa marka alif laam miim bis? Hadday 30 ajirta, meeqa xabaa heli kartaa? Allaat soo maahan. Waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysat waqtigaaga sida ugu fiican oo marka waqtiga ka faa'iidaysanaysa. Waqtiga waa kasoo hadalna qiimihiisa. Qaybta labaad, sidee waqtiga aaga faa'iidaysana? Sida ugu fiican oo waqtiga aaga faa'iidaysanaysa, number one waxaa waaye dikriga Ilaahay inaa xustid markasto, Ilaahay subxaanahu watacaala carabkaaga markasto inuu ka qoyanaado. Waqtiga labaad, sida labaad oo aaga faa'iidaysan karta waqtigaaga waxaa waaye ku sameey xasanatun jaariya, sadaqa jaariya. Intaa nooshiihid waqtigaaga aaga faa'iidayso. Sidee u samaysan lahayd sadaqa jaariya, sadaqa kuu soo socoto sidee u samayn lahayd? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan oo ku sheegay sadaqada soconayso. Maraa idin sheegi doonaa inta sadaqada ugu fiican uu soconayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu go-aa waxaan saddex ka ahayn. Saddexda maxaa waaye? Sadaqatun jaariya. Maanta waa nooshahay, lacagtaa shaqaynaysid 30% meel dhig oo waxaa ugu talagashay sadaqada ugu talagal. Waxaa tidhaahaa waqf ha ii noqoto jaariya, sadaqa jaariya ha ii noqoto. Kunaa kusoo gashay, 300 meel dhig. Boqolaa kusoo galay, $30 meel dhig. 10,000-aa kusoo gashay, 3000 meel dhig. 100,000-aa kusoo gashay, 30,000 meel dhig. Ugu talagal dadka masaakiinta fuqarada inaa meel u dhigtid oo aaga faa'iiday sadaqa jaariya say kuu noqoto. U dhig, khayr Allah ku siiyo, waa ka faa'iidaysanaysaa. Accountka adduunyadasaa wax u gelinaysid, kan aakhara inaa wax gelisid ayaa loo baahan yahay. Accountka adduunyo waad ka tegaysaa, accountka aakharane waa u tegaysaa. Kee rabtaa marka? Midaa ka tegaysa inaad buuxisid mise midaa u tegaysid inaad buuxisid? Su-aashaas adi isweydiiye, walaal qaali. Adduunkan wallaahi 10,000 haddaa ka degtid, 100,000 haddaa ka tagtid, waad ka tegaysaayo, waxba kuuma yaalaayo. Waa ka tegaysaa oo dad kalaa qaadanaya. Dadka kala qaadanayana ma taqaanid waxay ku samaynayeen, oo ma wanaag si wanaagsanay u samayn doonaan mise si wanaag si xuna u samayn doonaan, ma wax xaraamay ku samayn doonaan mise wax xalaalay ku samayn doonaan. Xoolo adi aa kusoo dhididay oo dembigeeda adiga qaadaysid oo lagu xisaabtamaayo, waa kasoo sheekeyni. Wa can maalihi min ayna anfaqahu wafima anfaqa, min ayna iktasaba wafima anfaqa, halkuu ka keenay, halkuuna ku bixi lagu weydiinayo. Haddaa ka tagtid, qof aaga tagtid oo qofkiina ku raaxaysto, culeyskiisana adiga aa qaadid, caqli yeelo walaalo, ka fikir, khayr Allah ku siiye. Qof ayaa waxaa la sheegaa ninaa maalin sadaqaa la weydiiyey. Ma jecleen sadaqada badan inuu bixiyo. Laba ninoo xoolo lahaa saaxiiba ahaan jiray. Ninaa dhintay. Marka markuu dhintay, ninkii kalaa sadaqa la weydiiyey. Marka ninkii nin xoogo wuxuu ahaa, labadaba ma jecleen sadaqada inay bixiyaan, laakiin ninaa dhintay. Ninkii kalaa marka maalin loo yeero, waxaa leeyahay sadaqa, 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 waa lagu celceliyey. Almuhim wuxuu bixiyey sidii lagu celinaya 10,000 oo riyaal uu bixiyey. 10,000-kii markuu bixiyey wuu baxay. Asigoo socdo oo gaarigiisa iska qaato, meel gas station uu tegey, wuxuu arkay ninkii saaxibkiisa oo businesska oo businessmanka ahaa, ilmihiisa, cunugiisa mid ka mid ah oo baabuur weyn inuu keestay, hees ugu rakiban yahay, timaha si kale kasoo dhigtay, dhar nuuc kale soo xirtay, gaas ku shubanaya oo hees meesha ka shidan tahay. Ninkii meesha markuu soo istaagay wuu naxay. Wuxuu yidhi: saaxiibkii xoolihiisa saamaa maanta lagu samaynaya, ana awga xataa sadaqa inuusan ka jecleen. Wuu naxay, wuu baxay. Ninkii sadaqada ayuu u noqday. Wuxuu yidhi: jeeg soo kuma siinin? Haa, keen jeegi. Nimankii waa naxeen. Ninkii awal mar uu 10,000 bixiy, haddana wuu noqsanaya. Jeega keenuu yidhi. Jeegiyuu qaaday, 10,000 wuu jeexjeexay. Jeeg wuxuu u qoray 100,000 riyaal uu qoray. Wuxuu yidhi: hoo qaata. Waxaa la yidhi: maxaa kugu qasbay? Sheekadii uu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan arkay xoolahayga intaan noolahay inaan ka faa'iidaysto. Bal nebiga ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: xoolahaaga kee jeceshahay? Midaa adiga leedihid iyo miday dadka kale leeyihiin, kee jeceshahay? Qof walba wuxuu leeyahay: kaa aniga leeyahay aan jeclahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xoolaha adiga leedihid waxaa waaye kaa hormarsatay waaye, kaa warasadaada aaga tagtayna khalaas waaye, kaa dad kale leeyihiin waa dadka Markaa dhimatid xoolaha ma rumaysanaysaa? Marba haddaad dhimatid dardaarankaaga xataa 30% ka badan lagama aqbala. Dadka qaarkooda wuxuu leeyahay haddaan dhintaan dardaarma. Haddaa dardaaran, haddaa tiraahdo kale xoolahayga 50% hala bixiyo, qasabku ma waa diidayeen. Waxay leeyihin ma bixinayno. Diinta xataa 30% bay ku ogoshahay, 30% bay ku ogoshahay. Ayib, xoolahaaga marka haddaa nooshid maanta waa baxsan kartaa, bal waxaa laga yaaba dardaarankaa xataa inaysan bixinina laga yaabaa. Sheeka laga sheekeeyo oo aad ula yaabay waxaa waaye, nin ayaa xoolo ka dhintay. Markuu ka dhintay xoolihiisa qof dhaxla ma lahan, xaas ma lahan, caruur ma lahan, aabbo ma lahan, hooyo ma lahan, walaal la dhashtay ma lahan. Nin xoolo lahu ahaa. Ninkii wuu dhintay. Markii dhintay ninkii qaadigaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi ninkii marka DNA giisa la baaray, waa la raadiyey, waxaa la soo ogaaday saddex wiil oo ilma adeer ay yihiin oo ugu dhow oo baadiye joogo aa la yeeray. Saddexdii ninaa loo yeeray. Waxaa la yidhi marka hebel hebel ma taqaanaan? Hebel ha waa naqaanaayay dheheen. Marka maadaama maxkama la joogo waa baqeen. Waxay dheheen ninkaas mar hore ugu dambeysay meeshaas xiriirna waxay ka baqeen dembi nin ku jiro inuu yahay. Waxay dheheen ninkaa mar hore ugu dambeysay sudanaaga soo tegay qaryada, wuuna gooyin, nooma imaanin, anagana lama xiriiri jirin, namana aqoonin, mana is aqoonin. Qaadigu wuxuu ku yidhi maya, wax dhib mala. Ninkii wuxuu yidhi xooluu ka tegey, xoolihii markuu ka tegey dadka ugu dhow dhaxlayna idinkaa noqoteen, saasaa idinku yeeray. Nimanku waa farxeen, okay dheheen. Marka xoolaha waxaa waaye nin walba waxaa la yidhi marka waxaa kugu soo aadayso 1 milyan iyo intaasoo boqol kuna kugu soo aadayso, milyan iyo boqol, milyan iyo boqolaal kuna kusoo aadaysa. Mid walba saddex waa saddexdoodii markii la qaybiyey milyan iyo xoogaa kusoo aadaysay. Ayib, maxaa la sameeyey marka? Qaadigiya marka wuxuu yidhi waxaan jecelaystay nimankan marka oo faqiiriinta ahaa oo xoolaha dhacay oo helay ayaa waxaan rabay inaan ku dhaho ninka maadaama uu dhin sadaqa jaariya in loo sameeyo. Dabcan xoolaha ayagaa iskale, ayagunbaa tasarufka iskale. Ninkii dhintay waa dhammaatay, malaayiintii uu ka tegey, 3 milyan uu ka tegey, waxba uma ahan. Nimankii wuxuu qaadiga ku yidhi ka warrama ninkii maadaama uu dhintay mid walba 100,000 ha keeno, sadaqa jaariyan u sameyneyna. Kii koobaad wuxuu yidhi adi qaadi wuxuu yidhi wallaahi umuurta way badan tahay oo deyn badanaa jirto, saan waaye. War maba lahayn adiga milyankan haddii maanta 100,000 la sii lahaa wuu qaadan lahaa, 100,000 haddii 10,000 lagu weydii lahaa wuu diidi lahaa. Milyan iyo xoogo haysta, 100,000 bisuu qaadiga weydiiyey oo wuxuu yidhi ninkan sadaqa jaariya aan ugu sameynay. Kii koobaad wuxuu yidhi sheekh qaadi oo arrimaha culeysku waa badan yihiin, faraha iska qaad. Kii labaad waa cudur daad. Kii saddexaad wuxuu yidhi qaadi lacagtan ma iskale mise adaa iskale? Adaa iskale, khalaas yiri ma siinaya. Wuxuu yidhi markuu noolaa muxuu baxsan waaya dee runka tahay xoolihiisii waaye. Ka warrane xoolihiisii uu ka tegey ninkii qaatay, war 1% xataa ma dhama, ka bax, waa diidi, ma bixinayo yiri, ma bixinayo, ani ma leeyaha ma bixinayo. Xoolahaaga marka maanta intaa leedihiid ka sadaqayso. Acmaasha sida waqtiga aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye xoolahaaga inaad sadaqa jaariya ka samaysatid. Maantaa haysataa, sadaqa jaariya ka samayso. Tan labaad marka waxaa waaye sadaqa jaariya. Tan koowaad waxaana waqtiga aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye carabkaaga dikriga Ilaahay ku sheeg. Tan labaad oo aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye sadaqa jaariya xasana jaariya u samayso. Tan saddexaad oo aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye almudaawama cala alcamal asaalix, camal saalix oo bilaawo ku soco. Hadda Ramadaankii oo kale qiyaam leyla la tukanaayey, taraawiixa la tukanaayey, 11 ragca la tukanaayey. Waxaa loo baahanya marka noloshaada inay kuu lahaato saddex ragca ugu yaraan habeen walba inaad tukanaysid. Camal saalix oo tudaawima ha noqoto, camal aadan ka tegaynin. Walaalahiyatin waa idin jeclahay. Waxaan rabaa waxyaalo fudud oo ajir badan aa ku helaysa inaan idin sheega camalka saalix oo mudaawamada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi axabu alacmaali ila Allahi, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye adwamuhaa wa in qal, tan oo diimada ah oo loo wado haba yaraate. Habeen walba saddex ragca bis haddaad tukatid waxaa ka khayr badanta oo ka fiican tahay ninka habeen 11 ragca tukanaya habeenna ka seexanaya ka khayr badan tahay. Ee fadlan waxaa samaysataa sadaqa jaariya dhinaca salaada habeen walba qiyaama leylka saddex ragco, saddex ragco ku bilow, khayr Allah ku siiyo. Hadduu Ilaahay waqtiga kuu barakeeyo oo jeclaatid shan ka dhiga, laakiin hadda saddex ku bilow. Saddexda waxaa tukataa salaada subax ka hor nus saac ka hor. Salaada subax hadday shantoo kale tahay, afarta iyo barkoo kale soo kac, nus saac waxay kula tahay malahan, nuskaa saac weysayso, saddexda ragca tukoo duceyso. Haddaad soo kici karin oo hurdo culus tahay, cishaha markaad tukatid kadib saddex ragca tuko oo witr tuko. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa Abu Hurayra ayuu u dardaarmay, wuxuu dhihi jiray awsaanii khaliilii, khaliilkii. Xadiidkan si fiican u dhegeyso, khayr Allah ku siiyo. Saddex dardaaran oo aad u qiimo badanaa ku jirto oo loo baahan yahay inaan mudaawamayno. Wuxuu yidhi awsaanii khaliilii, saaxiibkay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ii dardaarmay inaan witriyo intaanan seexanin. Witri haddaadan soo kici karin habeenkii intaadan seexanin, saddex rakco witri tuko. Wuxuu kaloo ii dardaarmuu yidhi duxaha inaan tukado maalin walba rakco, laba rakca Allaha ka dhigay salaada duxo ha iloobin. Wuxuu kaloo ii dardaarmay 3 maalmood inaan ka soomo, bil walba inaan ka soomo. Walaal qaali, khayr Allaha ku siiyo, mudaawama ku sameey, waqtigaaga aaga faa'iideyso. Waqtigaaga wuu socdaa, waxyaalo badanaa samaysaa maalin walbo. Waxaa loo baahan yahay marka aaga faa'iideysa waqtigaaga. Maxaa aaga faa'iideysan? Qiyaami leyl, salaada qiyaami leyl soo kac, saddex rakac Allaha kaaga dhigay. Haddaa hore u wadi jirtid wad, haddaadan wadi jirin caawa bilow, khayr Allaha ku siiyo. Niyaddana geli inaa mudaawama diima diima inay kuu noqoto oo mudaawamaysid, niyadaada geliyo wad. Saddex rakca waxay kugu tahay malaha, oo ugu badnaan 5 daqiiqay kaa qaadanay. Haddaa suurada dheerdheer ku aqrisana 10 daqiiqay kaa qaadanaysaa ama nus saacay kaa qaadanaysaa. Nus saac oo 3 ila 24 saac maa qeybi maa bixin weyse. Habeen walba saddex rakco ku dadaal, khayr Allaha ku siiyo. Wallaahi bilaahi, aakhara markaa rabta tagtid waa jeclaanaysaa, waana ku liibaanaysaa. Nebiga hadalkiisa waa acmaashuu Ilaahay ugu jeceliya waxa waa adwamuhaa wain qal, camalku daa'imka haba Ilaahu tuu jecela. Salaata duxaan ku u imaanayna, maalintii afar ragca bis tuko. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis shariif saxiix wuxuu noogu sheegaa Ilaahay inuu yiri qofkii afar ragca ii tukada maalinta bilowgeeda inta u dambeyso inaan anigana xifdinayo. Allahu akbar! Inta waxaa isla helays fiir, haddaa afar ragca tukatid inuu Ilaahay ku xifdiyo maalinta inta udhexaysa dhiman dhan uu ku xifdiyo. Jismigaaga, xubnahaaga, mafaasishaada sadaqaa lagu leeyahay. Meeshan dollar $380 ma bixin kartid, laba ragco duxa ayaa kaa qaadayso. Salaata duxa waa salaat alawaabiin. Labadaas ragcana ku dadaal. Maxaa kaloo ku dadaalaysaa? Mataqaana diima ha kuu noqoto oo aad wadid ha kuu noqoto. Maa bil walba 3 maalmood ka soon, ayaam ilbiid soon, 13-ka, 14-ka, 15. Haddaadan garanaynin ayaam ilbiidka waxay tahay oo confuse aa ku tahay oodan bisha waxay tahay, bil walba 3 maalmood ka soom. Saddexdii maalmood rabta ha ahaato, saddexda maalmood biidka ugu fiican. Haddaadan garanaynin, 3 maalmood soon, ama kowga ka soon ama dhexda soon ama gadaal ka soon, 3 maalmood uun ka soon bisha, khayr Allah ku siiyo. Bil saddexdaa marka acmaasha oo mudaawamada loo sameeyo ajir badanay leedahay. Nebiga inoo sheeg, bal waa acmaashu Ilaahay u jecel yahay. Walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Marka walaalayaal, tan saddexaad waxaa waaye acmaal saalixa oo mudaawama oo aad ku dhimatid samey, khayr Allah ku siiyo. Sida koobaad waqtiga aga faa'iidaysanayn waxaa waa carabkaaga inuu qoyanaado, dikriga uu ka qoyanaado. Tan labaad oo aga faa'iidaysanayn waxaa acmaal sadaqa jaariya inaan samaysano oo aakharana anfacayso. Tan saddexaad oo aga faa'iidaysanayn waxaa acmaal aan aniga samaynayo oo saalixa ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xataa wuxuu inuu sheegay qofka hadduu camal wanaagsan sameynaya, maalintuu xanuunsado xataa ajirka waa lagu qoraa. Adoo isniin walbaa soomi jirta ama bil walba 3 maalmoodaa ka soomi jirta, 3 maal, 13-ka, 14-ka, 15-ka, saddexdaas maalmood waa xanuunsatay ama safaraa gashay, ajirkeeda waa lagu qoraa. Ma rumaysanaysaa? Habeen walba waxaa ballan ku aad inaa qiyaama leyl usoo kacday. Habeen walbaa soo kici jirtay, saa usoo kacaysay hal habeen kula tagtay, adoo ku seexatay inaa soo kacdayday kula tagtay, ajirkeeda waa leedahay. Allahu akbar! Fiiri nicmadaas, walaalayaal. Acmaasha oo kuu soconayso ama sameey, haddiiba niyadda joogta ajirkeeda waa helaysaa. Marka camal daa'im oo kuu socdo sameey, khayr Allah ku siiyo. Waa sida saddexaad waqtiga aga faa'iidaysanaysid. Tan afaraadoo aga faa'iidaysanayso waqtiga dadka badina disha waxaa waaye "I will do it", sawfa, tasawufka. Waxaa leedahay waxaan sameey, waan samayn doonaa. Soo ma dhahno kanaan samaynayna, qur-aanaan xifdina, waa xifdin doonaa insha Allah tacaala. Salaada bilaw, waa bilaabi doonaa insha Allah tacaala. No, ha dhihin hadda bilow, right now bilow, hadda bilow. Waa sameynaa kelmadaas afkaada kata. Sawfa min camali shaytaan waaye. Shaytaanka wuxuu ku leeyahay waxaa tidhaahaa waa sameynaa. Goormaa samaynaysa? Mar kasta waa sameynaa, waa samaynaysaa u dhahaysid, malaku moodkaa imaanayo, sidii aaga shallaynaysaa. Marka laa taqul sawfa, laa tusawif acmaal sawfa ha dhihin, hadda sameey. Qiyaam leyl caawa bilow, habeen dambaan bilaaba ha dhihin, caawa bilow. Saddexda maalmood la soomaayo beri ka bilow, beri ka bilow oo 13 beri. Maanta waa 11, 12, 13, beri berina ku darso, beri dambaba ka dhig haddaa rabtid. Beri waa Isniin, ka bilow Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, saddexda maalmood basoon ayaam ilbiidka iyo Isniinta isku heshay. Camal hajuu weligaa gadaal ha u dhigin. Salaata duxa kuu soo maanta ka bilow. Haddii weli duhur agtaada aan la gaarin, hadda kac, weysayso, afar rakca tuko. Haddii duhur la dhaafayna, beriba ka bilow. Sawfa fadlan iska dhaaf. Sawfa min camali shaytaan waay. Waxyaalaha dadka burburiya waxaa waay waa samayn doonaa insha Allah, tuko waa tukana insha Allah tacaala, kan samey waa samayna insha Allah. Don't say that.
Ha dhihin waa samaynaa, hadda samey. Waayo oo gadaal u dhigaysa? Waayo hadhow dhow uu leedahay. Ma og tahay beri hadda cumrigaaga ma og tahay? Maadaama haddaa tiri beriyaan bilaaba, hadda inaad dhimanaysid ma og tahay? Fiiri ninkii Juraya, ninkii oo 100-ka qof oo dilay, ninkii 100 qof oo dilay markuu yimid, qisadiis waa dheer tahay, nin 99 uu dilay. Markuu dilay wuxuu jeclaystay inuu toobad keeno. Nin uu yimid wuxuu yidhi: "Albaabka toobada ma ii furan yahay?" Nin caalim ma ahayn. Dadka laba qeybood, nina cilmiguu yaqaan, nina cibaadaduu ku fiican, isma lahan. Nin caabida uu tagay. Ninkii wuxuu ku yidhi marka: 199 dishaha awa waalantee, baxiga tag. Saas miya? Hoy nambarkaaba naaqisay, 100 uu aga dhigay gam, madaxuu sida aga gooy. Xoogoo markii la joogo haddana ninka towbuu rabay inuu sameeyo. Wuu raadiyey magaaladii ugu cilmi badan, nin caalimaa loo diray. Ninka caalimka u tagay wuxuu yidhi: "Inaan toobad keenaan rabaa ee ma ii banaanta? 100-aan diray." Yaa idin hor istaagay? Yaa kaa hor istaagaa toobadii? Ilaahay yidhi baabu tawbat, baab Ilaahay albaabkiisa waa furan yahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ii imaa, waa ku jeclahay." Never too late. Wax shalay oo kale iska hilmaam. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Ii soo noqo." Maalin kasta, daqiiqo walba, habeen walba gacantiisuu Ilaahay fidiya siduu ugu dembi dhaafa dadka maalintii dembi galay. Maalin walba Ilaahay subxaana watacaala gacantiisuu fidiya siduu ugu dembi dhaafa dadka habeenkii dembiga galay. Allahu akbar. Maalin walba iyo habeen walba Ilaahay subxaana watacaala daduu u dembi dhaafa. Ka mid noqo dadkaas. Ninkii almuhim nin caalim u tegay. Ninka caalimka wuxuu ku yidhi: "Waxaa samaysaa," yuu yidhi, "magaaladaa joogtidna ka bax meeshan." Marka meesha shaahidka aan ka rabo, ninkii magaaladaa joogta wuxuu yidhi: "Tooba waa kuu furan yahay, laakiin hal waxaan kuu furan, magaalada intaas 100 qofood aa ku dishay oo hal qof ku qabta oo waysay, asxaab fiican kuma leedihi, ka bax magaaladuu dhahay. Ninkii ma dhihin beriyaan baxaa, ma dhihin ya, isla markii wuu dhaqaaqay. Isla markii wuu dhaqaaqay. Dhaxda asoo ku socda malakulmowdkaa yimid. Hadduu ninkan beriyaan baxaa dhihi lahaa, war maxaa dhici lahaa? Meeshiisuu malakulmowdka uu imaan lahaa. Beriyaan baxaan bidhi, isla markii uu dhaqaaqay, dhexduu socday ayaa malakulmowdka imid. Labadii malaga isku qabsatay. Marka malagii oo ahaa malagii dadka naarta ka qaaday, labada boqol waa kala kulul yihiin. Malaga ahlu naarkana siyaa laga qaaday, ahlu jannahana si wanaagsanaa laga qaaday. Ninka ahlu jannaha markii la qaaday waa la sasabay, waa la saamay si ilmo yar kale markuu madax loo salsalaaxayo oo kale. Ninka ahlu jannaha ama gabadha ahlu jannaha, qofka ahlu jannaha nafta markii laga qaadaya waa la sasaba. Qofka ahlu naarka markii laga qaadayna, ukhruji ayatuha nafs alkhabiitha aa la leeyahay. Xoog waxaa la sameynaa. Marka qofka naftiisa waxaa la leeyahay, marka naftii sidii ku bixisa. Malakul muudkana labadii malaga isku qabsadeen oo waxay muudka labadii malaga isku qabsadeen. Kan wuxuu yidhi: "Anaa iskale oo ninkan weligiis dembi ma sameyn, ninkan weligiis khayr ma sameynin, sidaa darteed waa ahlu naaro, anigaa qaadanay." Qof kalaa yimid oo wuxuu yidhi: "Maya, ninkan waa ahlu janna liana Ilaahu u toobad keenay, weligiis camal yuusan sameynay, laakiin hadda muxuu ku socdaa? Wadadan uu marooyo maxaa waay? Lugtan uu hadda uu lugeynayo maxaa waay? Toobuu u socdaa, sooma? Sidaa darteed ninkan anigaa iskale, anaa naftiisa qaada, ahlu janna wa." Cajiib. Labadii malagaa isku dagaalaysa. Ninkan hadduu meeshiisa joogi lahay, ka warane, dagaalkaas ma dhici lahayn. Ninkan towbadiisana fiiri xaq. Marka waxaa loo baahan sawfa, kelmada sawfada iska dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo diray malag kale, usoo diray suurat Ibn Aadam ugu soo diray. Markaasuu labadii malag uu yiri: "Maxaa isku haysataa? Kanaa isku haysataa." Malagi wuxuu yidhi marka: "Waay, anaa xal idin sheega. Dhulka ha la cabiro. Dhulkuu ka yimid hadduu u dhow yahayne dadka ahlu naarka waaye, dadka malaa'igta ahlu naarka ha iskale. Hadduu dhulku u socdo u dhow yahayne, dhulku u socdo hadduu u dhow yahayne, malaa'igta ahlu jannaha qaadayso." Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkii ayuu amray inuu jiidmo. Ilaahay, Allahu akbar, Ilaahay wuuna jecel yahay. Wallahi Ilahay nuuma abuuray inuuna cadaabo. Ilaahay raxmaan wa waraxmatii sabaqat ghadabi. Raxmada Ilaahay ayaa ka hormartay ghadabka Ilahay ka hormartay. Raxmadiis Ilaahay wuuna jecel yahay, nuumu abuuray inuu Ilaahayna cadaabo. Dhulkii waxaa la amray meeshuu ka yimid, waxaa la yidhi kala fidsan oo dheeraa waa la yidhi. Meeshuu u socdan waxaa la yidhi isu imow. Cajiib. Waa la cabiray, tilaabo wax ka yar ayuu u dheer, ayuu u dhawaa, dhinacaas u dhawaa. Ilaaha amray dhulka xagga dheeraa waa la yidhi. Weli dhulkiyaa la amray inuu kii meeshuu ka yimidna dheeraado, meeshu u socdana soo yaraado, isu yimaado. Kulli shay biyadillaah. Allah dhulka wuxuu rabuu samayn kara. Dhulkiyaa la amray, dhinacaana waa soo gaabtay, dhinacaana waa dheeratay. Waa la cabiray intee u socdaa, meeshu u socdaa. Marka waxay noqotay dheer noqotay. Meeshu u socda u dhow yahay, meeshaas u dhow yahay. Mathalan meeshaan wuxuu ka yimid 100 mitir, 100 kiilo, 110 mitir, meeshaana 10 oo kale, 10 kiilo ama 10 kiilo oo kale. Meeshaan marka 11 ay noqotay, meeshaana 9 ay noqotay. Dadka ahlu janna sida ku qaatay. Qofkan hadduu dhihi lahaa sawfa, hadduu dhihi lahaa, maxaa ku dhici lahaa? Ha dhihin walaal qaali, sawfa ha dhihin. Waa samayn doonaa. Kilmad waa samayn doonaa afkaaga inaad ka sabaartid. Hadda samey. Wax markii khayr laguu sheego, hadda samey. Maalintii laguu sheego, hori ka samey.
Alladii samicnaa wa atacnaa, hori ka samey, gadaal ha u dhigin. Waa tan afraad waqtiga aga faa'iidaysanayno. Tan koobaad waqtiga aga faa'iidaysanayno waxaa waaye carabkaaga markasta ha ka qoyanaa dikriga Ilaahay. Tan labaad oo aga faa'iidaysanayno waqtigan waxaa waaye sadaqa jaariya inaan samaysano maanta intaan nool lahay. Tan saddexaad aga faa'iidaysanayno waxaa waaye camal saalix oo oon mudaawame ah oon ku dhimano inaan samayno. Ilaahay ha nagu dila camal wanaagsan nagu samaynayo. Qofka wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Camal wanaagsan qofkii ku dhinta asoo camal wanaagsan ku jiro ayaa lagu soo saaraa. Tan afraadna waxaa waaye iska ilaali inaad tiraahid berri berriyaan sameynaa. Iska ilaali wax markii lagu sheego hori ka sameey. Tan shanaadna waxaa waaye albaxthu can taaca, raadsa markasto khayr raadi. Maxaan samayn karaa khayr? Maxaa waaye? Waxaan garanaa walaal, waxaan garanaa khayr Allaha si masaajidkeena joogo wuu kusoo waca maanta janaaza maa jirto ku leeyahay. Galabta wuxuu ku leeyahay soo bax, qof xanuunsanaan soo ziyaaranayna. Allahu akbar, asigaa raadsanaya. Fiiri, wuxuu rabaa meel janaaza haddii masaajid laga sheego masaajidkaasuu aada. Maxaa dhacay? Laana qiiraadaa ku jirto oo dahabe. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri qofkii janaaza ku dukado, qiiraad oo buurta Uxud oo kale waxaa la siinaa, ajraa la siinaa. Qof xanuunsan uu raadaa, dad xanuunsanaa soo ziyaarana, xataa intaa keliya inuu raadsado uu dad kale kusii tashjiicna soo baxuu leeyahay qof xanuunsanaa soo ziyaaranayna. Qof kastuu kaxeeyay ajirkiisuu leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi qofkii qof xanuunsan ziyaarto subixii ilaa subax ilaa casirta la gaaro 30,000 malaa'iga u ducoynayso. Allahu akbar, 1100 ibni aadama 30,000 malaa'ig ayaa kuu ducoynayso. Cajiib, 30,000 malaa'ig haddii kuu ducoynaysa ka warane, 30,000 malaa'ig. Qofka marka camal wanaagsan raadso. Maxaa la samayn karaa? Meel sadaquu raadsana qof wuxuu le meel sadaqa lagu bixinaya ma jirta, dad agoonoo la kafaala qaadaya ma jirta, qof ardayo cilmi oo diin baranaya ma jirta. Camalka wanaagsan raadso, waqtigaaga aga faa'iidaysatid, laanna waqtigaaga waxaa gelinaysaa khayr inaad ku raadsatid. Intaa xumaan ku raadsan lahay ama meel aad joogi lahay ama shibaas kale, khayr ku raadi waqtiga. Waxaa tidhahay khayraan rabaa, meel janaaza lagu tukanayo ma jirta maanta inaan ku tuko, qof xanuunsan ma jira, qof wax u baahan ma jira oon caawin karo, gabar xanuunsan ma jirta, qof xanuunsan ma jira, cunug yaroo xanuunsan ma jira, oday duqoo u baahan caawinaad u jira ma jirta, garoob gabar garoob oo nin laheenoo caruur haysato ma jirta, u baahan caawinaad u baahan ma jirta, ilmo agoon ma jiraan. Raadi qof raadso, adiga raadso. Camalka waqtigaaga waxaa gelisaa inaa khayr ku raadsatid, geli wax wanaag inaa ku raadsatid, geli khayr ku raadso, wanaagna ku raadso. Saasaa loo baahan yahay. Marka shantaas arrin aan sheegnay waxaa waaye waa sida aaga faa'iidaysanayno. Waa ku soo celina, qaybta u dambeeyaan gelina. Tan koobaad waqtiga aaga faa'iidaysanaysid waxaa waa carabkaaga ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay, meel ku qoro, khayr Allah ku siiya. Shan arrin, shan si ayaa waqtiga laga faa'iidaysa. Tan koobaad waxaa waaye carabkaaga inuu ka qoyanaado dikriga, mar kastoo dikriga Ilaahay, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allah alcadiim, afarta kelimo Ilaahay uu jecel yahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Tan labaad waqtiga aga faa'iidaysanaysidna waxaa waaye xas camal oo wanaagsan inaad samaysatid, camal wanaagsan inaad samaysatid, sadaqa jaariya inaad samaysatid oo aad baxsatid. Tan saddexaadna waxaa waaye camal oo ku socotid inaad samaysatid. Tan koobaad waa carabkaa dikriga Ilaah ka qoynaa. Tan labaad sadaqa jaariya samayso oo aakhara wax kuu taraayo. Xoolahan aad shaqaysanaysid aakhara haddaadan adduunka maanta meel ka dhiganin, qof kalaa qaadanayo, wuxuu ku samaynaya mo xisaabtiina adigaa qaadatay, qof kalena wuu ku raaxaystay. Maxaa faa'iidaysatay marka? Waxbo. Tan saddexaadna camal wanaagsan oo ku dhimatid oo Ilaahay ajirkiisa oo kugu qoro samayso. Camal wanaagsan qofka markii lagu daran Ilaahay subxana wa taala qof markuu jeclaado istakhdama, wuu isticmaalaa camal wanaagsan ee khayra lagu isticmaalaa. Tan afaraadna iska ilaali sawfa, waa samayn doonaa iska sameeyo. Wax markii laguu sheego khayrka maanta sameey, shartana maanta ka istaag. Xumaan haddaa samaynayso ka joogso, horya ka joogso, beriyaan ka istaaga ha dhihin. Khayrka haddii filin xuna daawanaysay kanaan dhammeey kabacdiyaan joojina ha dhihin, maya, hore ka istaag. Wixii markii lagu sheegay stop it, period, meesha ku jooji. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi idaa amartukum bishayin, haddaan wax idiin amro, fa'tuu minhu ma statactum, saa u awoodaan oma. Laakiin idaa nahaytukum can shayin, haddaan wax idinka reebo, fajtanibuuh, ka dheeraada, meesha ku joojiya. Joojiyaa lagu yidhi, hore ka joojiya, khalaas, waa dhammaatay. Tan shanaadna waxaa waay adiga raadso camal wanaagsan raadso. Maxaan samayn karaa way aakhira? Rasuulka sal Allahu alay wasalam maalin subax dad weydiiyey, wuxuu yidhi man ba yaa maanta soomay? Abubakar wuxuu yidhi aniga. Yaa maanta qof xanuunsan soo ziyaartay? Abubakar wuxuu yidhi aniga. Yaa maanta janaaza raacay? Abubakar wuxuu yidhi aniga. Allahu akbar, fiiri ninkaas inta camal la samaynaya mid walba wuu ku jira. Soonkii oo keligiis ahaa wuu ku jira, dadkii janaazada la caawinaya wuu ku jira, dadka muslimiinta la ziyaaranayo xanuun, dadka xanuunsan yaa soo ziyaartay qof xanuunsan? Aniga. Cajiib. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkuma kulmaan intaas hee ilaa sideedda albaab janna loo furay.
Allahu akbar. Oo kama qaala sala Allahu calayhi wasalam, camalka wanaagsan adiga raadsan. Marka subaxii markaa soo kacday, waxaa tidhaahay: horta maanta salaad wax ma tukaday? Yaa wax u baahan? Qof xanuunsan ma jira? Maxaan sameeyaa maanta? Adiga raadso camalka. Daqiiqo kasta aa gelisa ajar. Xataa haddaa maanta telefoon soo qaad aa wacdid, maanta masaajidka janaaza ma jirtaa? Ma daqiiqadaas aa wucuysa ajraa ku helaysaa. Qofaa wacdi, waxaa tiri soo baxa, qof xanuunsanaan soo ziyaarnayn. Wacitaanka aa wuxuu daqiiqadaas wuu kuu xisaabsan tahay, ajray kuu xisaabsan tahay. Waqtigii ka faa'iideysa marka, khayr Allah ku siiyo. Shantaas arrinaa waqtiga laga faa'iideysta. Waqtigeena siduu u barakoobaa? Marka qaybta saddexaad waaye. Qaybta koowaad waxaan ka soo keenay waqtigii qiimihiisa. Tan labaad waxaan ka sheegnay sidaan aga faa'iideysanayno. Tan saddexaad waxaan ka sheekeynayna marka waxaa waa qaybta saddexaad ugu muhiimsan, waxaa waa waqtigeena sidee barako u helnaa, sidee waqtigeena Ilaahay noogu barakeeya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, qofka hadduu rabo waqtigiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, laba arrinaa laga baahan yahay inuu sameeyo. Kow, beriga inuu sameeyo, waxyaalaha wan wanaagsan inuu sameeyo, khayrka inuu Ilaahay inuu sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku barakeynaa. Waxaa kaloo laga baahan yahay qaraabada in la xiriiriyo. Allahu akbar! Qaraabada xiriirinteeda maraan ka hadli doonaa. Qaraabada dad badan qaraabadii waa la gooyey, dad badanaa qaraabadii gooyeen. Qaraabadii inaan xiriirino waa waajib waaye, maraan si fiican aaga hadli doonaa. Laakiin qaraabada xiriirinteeda waqtigaa lagu barakeeya, cumrigaa lagu barakeeya. Man axaba an yubsata fii risqih wayunsa'a lahu fii cumurih. Qofkii jecel in xoolihiisa loo barakeeyo, cumrigiisana loo dheereeyo ama loo xiriiriyo, falyasil raxima, qaraabada inuu xiriiriyaa la rabaa. Man axaba an yubsata lahu fii cumri, cumrigaa lagu dheeraynaa, fiiri, an yubsata lahu fii risqi, risqiga lagu badiyo, wayunsaa lahu fii cumrihi, cumriga lagu dheereeyo. Idan cumrigaaga ma jecesha? Ibn fiiri, dadka qaarkooda cumriga dheeraanta keliya baraka kuma yeeshto, barakaduu ku yeeshtaa. Dadka Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala, haddii la xisaabo cumrigiisa, la xisaabo iyo inta xadiid uu xifdiyey, waxaa la yaabaysaa qofkan oo goormuu seexan jiray, goormuu waqti heli jiray, siduu waqtigan ku xifdiyey. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala 40 sano muusan gaarin, laakiin inta wax uu ka tagay fiiri, inta wax uu ka tagay haddii waraaqad waraaqad loo xisaabo cumrigiisi wuxuu qabtay, wuxuu qabtaa badan. Adiga marka maanta isweydiiyey, meeqa sanaa jirtaa? 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ayaa jirta. Ayib, maxaa qabatay ummadda? Maxaa usoo ziyaadisay aakhara? Maxaa cumrigan waa lagu weydiinaya? Maxaa Ilaahay ugu jawaabaysaa? Su-aashaas isweydiiye, khayr Allah ku siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, waqtigeena inaan ka faa'iidaysano, sida ugu fiican aan ka faa'iidaysano. Waqtiga qiimihiis waa kasoo sheekeynay, saa aga faa'iidaysanayna waa ka sheekeynay. Shan arrina loo baahan yahay, waa ku celcelina, waxaa rabaa inay maskaxdaada gasho. Shan arrina loo baahan yahay inay ka faa'iidayso. Tan koobaad waxaa waa carabkaaga markasta dikriga Ilahay ku sheeg, laan waqtiga ka faa'iidaysanaysa. Subxaana Allah, walxamdulillah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Nafaskan kaa baxooya waqti waaye. Tan labaad aga faa'iidaysanaysid waxaa waa sadaqa jaariya inaad samaysatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaad, sadaqa oo aakhira meel kuu gasho. Tan saddexaad samaynaysa camal saalix oo raadsatid oo kuu soconaya inaad samaysid. Tan afaraad inaad iska ilaalisid sawfada, iska ilaalisid, waa samayn doona aadhihina isla maanta markii wax lagu sameeyo hore aa ka samaysid. Tan shanaadna waxaa waay adiga camal raadso oo dadka kale aysan kula ogeyn oo kale. Matalan raadso khayr ziyaada, raadso maalinta markaas uu kale khayr ziyaada. Maanta janaaza ma jirtaa? Qof xanuunsan ma la ziyaarana? Qof qur'aan ma lagu soo aqrinaa? Qof agoon ma jira wax loo qabanayo? Gabar garooba wax la siinayo ma jirtaa? Qof faqiir oday oo la caawinayo ma jirtaa? Maamo kaligeed meel iska degan wax ubaahan? Waxaas inaad kale ka shaqaysa ayaa loo baahan yahay. Haddaa rabto waqtiga inuu Ilaahay kuu barakeeyana, beriga ku dadaal, sadaqa maxaa la dhahay, qaraabadana xiriiri. Qaraabadii xiriirinteed marka la ka hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waqtiga waa naga dhammaaday. Ilaah subxaana watacaala ha idin bari, ha idin xifdiyo. Dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiinana Allah ha dhaafo. Walaala badana soo qorqorooyo. Ilaah subxaana watacaala haddii waa idin wada xifdiyo kulligiina. Waxaan rabaa inaan si gooni walaalkeen ina Sheekh Axmed iyo waxaa la dhahaa Najaad iyo Nimco. Dadka waxaa jira dad aad marka soo galo, dadkaasna waxaa rabaa inaan u mahad celiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saa markasta khayrka ugu xiran tihiin. Dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa qolkaa nagu kulmiyey jannada inuu Allah nagu kulmiyo. Dad badan waxaa jiro aad aad oo markasta markaan soo galo oo leynka oo ku jiro oo dadka walaalahoo kalena usii gudbiyo, dembigooda Allah ha dhaafo. Dadkaas khayrka raadsanayo, Ilaahay waxaan weydiinaa dadkaas qolkaa nagu kulmiyey jannada inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waynu xalaqa dambe soo socota hadduu Ilaah yiraahdo oo aan ka sheekeyn doono hadduu Ilaah yiraahdo qaraabada iyo wanaageeda. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.